Waaba la goosan waaya. 2 bilood kadib dalaggiioo taagan biyobaxday imaanaysa, waa qaadaysaa, haddana waa ka baxaysaa, haddana dadkii beerihii haddana oo haddana bannaan markay arkaan, haddana nafnafa iskugu tuuraan oo daynaa la gelaa.
Waad ujeedaan, saddex jeeraan abuuray hadda. Haddeerna waxaan ku falay bacagafyadana waxay iiga kala dareereen. Lacagtii hore ee deynka ahay ayaa lagugu leeyahay.
Waa goor barqa ama sheegtu waa 10-kii ama 4-tii barqanimo. Waxaan kabaha u ilanay, agabkana u qaadanay ka warkeenida deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, si aynu wax badan uga ogaano xaaladaha ka jira deegaanadaasi, sida saameynta ka dhalatay fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle ku yeelata wax soo saarka beeraha. Waxaan ka ambabaxnay Beledweyne annagoo bucda safarkeenu yahay dhulbeereedka baaxadda weyn ee ku yaalla waqooyiga magaalada Beledweyne, sida deegaanada Hilikeliyo, Bacaad, Maxamuud Gacal, Guryo Cadde, Ilan Guud iyo deegaano kale oo fara badan, kuwaas oo qaarkood hoostaga degmo xuduudeedda Feerfeer Soomaaliya. Waxaana dadka ku dhaqan deegaanadaasi isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato. Dadku kama daalaan dalag beerista, daadadkuna waa isdabajoog oo sanadkii laba jeer ay soo laabataa fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana dadka iyagoo laabta ku haya rajada lalagama quuso, mar unbay wax walba sideedu ku soo laaban doonaan ay ku howlan yihiin mar kale tabcashada beerihii ay waxyeelaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Axmed Faarax Xagar, Cali Cabdulaahi Nuur iyo Cabdulaahi Xasan Dhicis oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Ilan Guud ee waqooyiga gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmo xuduudda Feerfeer, ayaa waxay ii sheegeen inaysan saddex fasal oo isxigtay aysan dadka deegaanadaasi iyo guud ahaan deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne aysan calfan dalagyadii ay beerteen fatahaadaha soo laalaabto webiga Shabeelle darteed.
Waad ujeedaan, saddex jeeraan abuuray hadda. Haddeerna waxaan ku falay bacagafyadana waxay iiga kala dareereen. Lacagtii hore ee deynka ahay ayaa lagugu leeyahay, ma garatay? Waxaa waaye ma kuu falayna adoon lacagtii hore aanan bixin, waa naga kala dareereen. Midda hore oon tabcane waxaa weeye waa saana yeeshay, saana yeeshay, islaamku waa arkayaa. Aniga saddex mar i saamaysay, saddex maroo ka horrey, 3 sano oo ka horreysana abaarta ay saamaysay. Ayadaan xoolo ka lahaa, ayadaan dunyo ka lahaa, ayadaan shinsanayey. Wixii ii haray oo abaartii iiga haray markaan aan ku qarash gareeyana biyiyaa iiga dhuftay. Biyi markay iiga dhufteen haddana waa ku qarash gareey, biyiyaa iiga dhuftay. Dayn labaadaan ku falay, daynkii labaad kuwaan ku falay. Hadda cagaftaan keena waxay tihi ma falayno, lacagtii horaa lagugu leeyahay.
Dalaggaa waa la goosan jiray. Markii la goosto, iyadoo la goosto kabacdi imaa jirta. Hadda waxaa isbedeloo yimid, waaba la goosan waaya. 2 bilood kadib dalaggiioo taagan biyobaxday imaanaysa, waa qaadaysaa, haddana waa ka baxaysaa, haddana dadkii beerihii haddana oo haddana bannaan markay arkaan, haddana nafnafa iskugu tuuraan oo daynaa la gelaa. Haddana iyadoo 2 bilood joogay haddana soo galayaan. Saddex fatahaadaan aan waxba laga goosan oo mar la arkaba 2 bilood markii la joogaba ay qaadayeen. Haddana sidii yaan haddana waa sidii yaan haddana ku tacabnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ka codsanaynaa in oon fatahaadaas aan waxaan dhiganay ina fatahaad laga goyn, oon si nabada aan ku goosanno, oo daymihii saddexda jeer aan galnay aan iskaga bixinno.
Lagu dhiga sisinta, masagada, galleyda, digirta, qaraha, wax walba lagu dhigo. Waagii hore waxay ahayd dhul beereedkaas wuxuu ahay beeraha waa laga goosan jiray, waa laga goosan jiray badarka, waa laga goosan jiray. Hadda waxaa timid fatahaad deg deg ahaa timid. Dadki waxay noqdeen dad tabaalaysan, aadaa loogu dhibaatooday. Waxaad ku garan kartaa cagaftii imaan jirtay 70% ama 80% cagafyadii waa la waayey, sababtoo ah ayagoo daynkii hore leh ee haddana biyihii beerihii gooyeen, haddana qaan kale horle waa loo soo noqon waayey. Dadku waa dhibaataysan yahay, sababtoo beerihii waa nagu hor qallalaan, abuurkii aan la gadan karin, cagaftaan la iska bixin karin. Nolosha bini'aadamka waxay ku tiirsaneed beertay ahayd, beertina biyiyaa qaaday.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Feerfeer ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Jalle Faarax Ciyow, oo aan kula kulanay beeraha deegaanka Ilan Guud ee waqooyiga gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in beeraleyda deegaanadaasi ay haysato duruuf adag, islamarkaana aysan jirin wax gargaar ah oo ay heleen gudaha iyo dibaddaba.
Beeruhu waxay ka soo bilowdaan Bacaad, waxaa ku soo xigsanaa meesha la yidhaha Kabxanley, waxaa ku soo xigsanay Jeerrey, waxaa ku soo xigsanaysa Deefow, waxaa ku soo xigsanaysa Abaaley.
Halkaa markay ka soo maraan webiga jiinka waa kuwaas. Kuwa kale, beeralayda kale, waxay ka soo bilaabanaan degmada Dhoobe, Maxamuud Gacal, Elanguud, Xodowagle, Faarax Maankaal, Dhisaqda, Biriq ilaa Gurcadda, Gasle, Faarax Maankaal ayay ka bilowdaan Xadhuuley. Ayagaasaana waxay rabaan in wax loo qabto, ayagaasaa waxay rabaan in la ogaado iyo cidday qusayso, ama wasaarada ama federaal ha ahaato ama state ha ahaato. Shada taalla meeshaan, ninkaan hadda maskiinka oo hadda beertiisa ka keliyoon beertiisa dhex joogno, waa taa ma falna beertiisa, cagaftii waa ka tagtay. Wuxuu u awoodi waayey abuurka hore u soo dayntay, cagaftii horena waa soo dayntay. Maanta cid aaminaysaa ma jirto, iga tagaa leeli ama waxay geysay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, beeraha Ilanguud, gobolka Hiiraan.